Waa sheeko xigmad badan. Ninkii tuugga ahaa ee tujaarta badan dhacay, dameer ayuu ka dhigay inuu dahab soo tufayo. Xaaskiisa ayuu ka dhigay inuu dilay oo dad badan ku siray. Ninkii xoolaha watay ayuu damac geliyey oo jawaan ku dhex riday. Kadibna dad badan ayaa badda isku guray oo tuuladii ayuu isagu boqor ka noqday. Beri baa waxaa magaalo ku noolaa nin ku caanbaxay isdabamarinta iyo xaaskiisa oo aan iyadu ka yaraysan. Waxay go'aansadeen inay magaalada iyo dadkeeda dhacaan. Waxay iibsadeen dameer. Dameerkii ayay afkiisa soo geliyeen lacag dahab ah. Kadibna waxay soo dhex taageen meel dad ku badan yihiin oo lagu ganacsado. Dameerkii ayaa marka uu qayliyey ee afka kala qaaday waxaa ka soo daatay lacagtii dahabka ahayd. Dadkii goobta taagnaa ayaa la yaabay, dameerkii ayay ku soo xoomeen. Ninkii dhaca xoolaha dadka soo qorsheeyey waxa uu dadkii u sheegay in mar kasta oo afka uu kala qaado dameerku uu dahab ka soo daadanayo. Markiiba niman taajiriin ah ayaa ninkii ka baayacay dameerkii, wadahadalna la galay inuu dameerka dahabka soo tufaya ka iibiyo. Hadal dheer iyo dood, diidme iyo qiimo kor u qaadid, ninkii dameerkii lacag badan ayuu siistay. Raalli noqda, anigaaba ku qoslay sheekada. Dhowr jeer markii dameerkii qayliyey, dahabna ka soo daadan waayey, ayaa ninkii iibsaday dameerka wuxuu ogaaday in la khiyaamay oo la dhacay oo dameer caadiya laga iibiyey oo tuugi ay heshay. Ninkii dameerka laga iibiyey iyo dad badan ayaa isku sii daayey oo aaday ninkii tuugga ahaa gurigiisa, iyagoo doonaya in lasoo xidho oo laga soo celiyo hantidii uu ka dhacay. Waxaa la tegay gurigii oo uu ka maqan yahay ninkii, hase yeeshee xaaskiisii ay joogto. Kolkii la weydiiyey waxa ay u sheegtay inuu maqan yahay, waxayna u sheegtay in ay guriga u jooga ay u dirayso siduu ugu yeedho. Waxay sii daysay ey ay guriga ku xidheen oo maxbuus ahaa. Eygii markii ay sii daysay ayuu cararay, isagoona xagga iyo xagga toona eegin ayuu iridka ama ilinka ka booday. Wuxuu ahaaba ey maxbuus ah oo dib uma soo jalleecin. Way yaabeen dadkii. Muddo yar kadib waxaa soo noqday oo soo muuqday ninkii oo uu la socdo eygii loo diray mid u eg. Dadkii u yimi inay soo dhacsadaan lacagtoodii wayba ilaaween. Waxay la yaabeen eygan ninka u yeedhay, waxayna dooneen inay iibsadaan eygan cajiibka ah. Ninkii ayay haddana wadahadal la galeen, waxaana iibsaday nin ka mid ahaa dadkii u yimid. Ninkii iibsaday eygii gurigiisii markuu yimi, wuxuu xaaskiisa u sheegay inuu eygani yahay mid wanaagsan oo dadka u yeedha. Halkaa ha ku xidhnaado, marka qof loo baahdana ha loo diro, ayuu xaaskiisa u sheegay. Maalintii dambe ayaa qof loo diray eygii, hase yeeshee maba soo noqonin, dib dambena looma arag. Bulshadii waxay ogaatay in ninkan iyo xaaskiisuba yihiin tuug dadka isku bahaystay oo dhacaya. Waxay ku soo weerareen gurigiisii, isaga oo maqan ayay yimaadeen oo xaaskiisii ay joogto, waxayna ku sugeen guriga. Markuu yimi ayuu xaaskiisii inta uu indhaha ku gubay ku yidhi, maxaad raggan martida ah u sooryeyn weyday oo aad meesha u fadhidaa? Xaaskiisii ayaa ugu jawaab celisay, adigay marti kuu yihiine, waadiga yimide haddeerba adigu sooriye. Intuu iska dhigay sidii nin cadhaysan ayuu mindi nooca la isku laabo ah la soo booday oo xaaskiisa laabta kaga dhuftay. Biyo midab dhiig leh oo ay meesha sii gelisay ayaa dilaacay, waxayna iska dhigtay sidii qof dhintay oo dhulka ayay isku tuurtay iyadoo isa suuxisay. Dadkii u yimid inay tuugga hantidooda ka soo dhacsadaan waxay gudagaleen inay xaaskii ninka badbaadiyaan, isagiina qabtaan.
Waxayna ninkii ku canaanteen, "Maxaad u dishay xaaskaaga?" Buuq ayaana meeshii ka dhacay. Isaga oo aan islurin ama isdhibin, argagaxna ka muuqan, ayuu yidhi, "Hawelwelina, dhowr jeer oo hore ayaan dilay oo dib u soo nooleeyey." Wuxuuna jeebka kala soo baxay qori yar oo daloolo leh, loona yaqaano turumbada. Intuu afuufay uu muusig ka soo baxay ayay xaaskiisii iska kacday iyadoo sidii hore ka firfircoon, oo raggii goobta joogay shaah iyo bun u soo karisay. Nimankii u yimid inay hantidooda soo dhacsadaanna ashqaraar ayay ku maqan yihiin oo waxay la yaaban yihiin waxaan hortooda ka dhacaya. Taajiriintii la dhacay inta ay ilaaween waxay u yimaadeen ayaa waxay ninkii kala hadleen sidii uga iibin lahaa qorigan yar ee turumbada ah ama laga foodhiyo ee muusikada leh, kaasi oo ay u qaateen inuu soo noolaynayaba qof dhintay. Way isku qabsadeen kii laga iibin lahaa ee ku guulaysan lahaa, waxaana qaatay oo ku guulaystay ninkii lacagtii ugu badnayd ku yaboohay. Haddaba ninkii iibsaday qorigii habeenkii dambe ayay xaaskiisa is afdhaafeen oo mindi ag taallay ayuuba laabta kaga dhuftay. Xaaskiisii way dhacday oo dhiigi baxday. Qorigii turumbada ahaa ayuu afuufay, hase yeeshee wayba kici weyday. Wuxuu qariyey meydkii xaaskiisa si aan loo odhanin xaaskiisii ayuu dilay. Dadkana wuxuu ugu sheekeeyey inay safar u baxday. Saaxiibadii ayaa weydiiyey qorigii yaraa ee muusikada lahaa ama turumbada inay wax soo noolaysay, wuxuuna u sheegay saaxiibadii inay shaqaynayso oo dhowr jeer uu ku soo nooleeyey xaaskiisa. Hadda ogow, waa ninkii xaaskiisa dilay ee qariyey. Waxaana intaasi kadib laga iibsaday turumbadii. Muddo kadib markii rag badani ay haweenkoodii dileen ayay maalintii dambe ishayn waayeen, waxayna go'aansadeen inay ninkan magaalada ka qabtaan. Habeenkii dambe isagoo meel maraya ayay qabteen. Waxay go'aansadeen inta ay jawaan ku dhex ridaan inay badda ku dhex tuuraan. Haddaba tuulada ay deggan yihiin oo baddu ka fogeyd habeenkii oo dhan ayay sii lugeynayeen. Goor waagii uu baryey oo cadceeddu ay soo baxayso ayay geed ku yara nasteen. Hurdo ayayba la daateen. Iyaga oo khuurinaya dhammaantood ayuu sanqadh maqlay ninkii tuugga ahaa, wuuna qayliyey. Nin adhi wata ayaa ku soo leexday, wuxuu arkay niman hurda iyo qof jawaan ka dhex qaylinaya. Wuxuu weydiiyey sababta jawaanka loogu xidhay ee loogu riday. Wuxuu ku yidhi ninkii adhiga watay ninkii tuugga ahaa, "Waxaa la doonayaa in lay guuriyo gabadh uu dhalay nin taajira oo lacag badan leh. Anna waxaan jeclahay gabadh aanu ilmaadeernahay, mana doonayo in lay guuriyo gabadha taajirku dhalay." Ninkii tuugga ahaa wuxuu ku qanciyey ninkii adhiga watay inuu isagu gabadhaa guursado. Ninkii adhiga watay markaasi kadib damac ayaa galay. Wuxuu oggolaaday inuu isagu jawaanka galo. Ninkii tuugga ahaana adhigii ayuu sidii ku kaxaystay. Nimankii markii ay hurdo bogteen ee ay soo tooseen ayay horay u sii qaateen jawaankoodii oo uu ku jiro ninkii adhiga watay, waxayna ku tuureen badda bartankeeda ama dhexdeeda, iyagoo weliba sidoo kale dhagaxaan ku sii xidhay si uu u tago halka ugu hooseysa. Waxay ku soo noqdeen magaaladoodii. Maalmo markii ay joogeen ayaa magaaladii waxay ku arkeen ninkii ay badda ku dhex rideen ee tuugga ahaa oo adhi wata. Way la yaabeen, waxay weydiiyeen sida uu uga soo baxay baddii ay ku rideen. Wuxuu ku yidhi, "Markii aad igu tuurteen badda, isla markiiba gabadh maanyo ayaa i badbaadisay, dahab iyo xoolo badanna way i siisay. Badda qoorigeeda ama geeskeeda ayay i keentay, Waxayna igu tidhi, haddii meel halkan ka fog lagugu ridi lahaa, walaashay oo aniga iga sii taajirsan ayaa ku badbaadin lahayd, oo waxayba ku siin lahayd buuro dahab iyo dheeman isugu jira. Dadkii magaaladu mar keliya ayay baddii ku dareereen oo isku gureen. Magaaladiina waxaa hoggaamiye iyo boqorba ka noqday ninkii tuugga ahaa. Qisadan oo laga dheehan karo xigmado kala duwan waxaa soo turjumay Asad Cadaani, waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigoo Axmed Darwiish ah. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.